Dad waxaa jira keena bistoolooyinka kuusha ka dhacayso iyo mid iftiin ka baxaya, iftiin laser la yidhaahdaa ka baxaya, iyo mid baaruudka qarxaysa. Aniga dhakhtarkaan ahay, waan joogaa, waan shaqeeyaa. Maalin walba, ciid kasta, intaasoo ilmoo dhibaataysan laynoo keenaa. Wax ilmihii dhibaataynaya kuwa baad u keentay, inta ilmoo indhaha ku beela adiga waa lagu weydiinaya, dembiga qayb baa ka tag. Waalidkii u gaday dembiga qayb buu ku leeyahay. Waxa ugu muhiimsan oo aan ka fekerayno waxa weeye mustaqbalkaagu xaggee noqon doonaa. Qof walba wuxuu ogyahay oo xaqiiqo ah inaan adduunka la joogi doonin. Dadkii naga horreeyey oo reer Garowe ahaa oo guryahan dhisay waxba kama joogaan. Markaa qubuurta aadid oo magaalada soo fiirisid, guri hebel, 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 guryaha rag iska lahaa taxta turaabay ku jiraan. Waanada ugu wanaagsan oo isu xasuusinayno waa taas tii sheikha noo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala aanu adeecno, waxaa ku jira libaanta adduunka iyo midda aakhiro. Waxaa dhibna haystoo dhan asalkeeda waa diin la'aan wey. Anisaans leeyahay, wax kale ma jiraan. Diinta Ilaahay noo soo dejiyey haddaan raaci lahayn, walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ilahay wuxuu leeyahay dadka magaalooyinka degan hadday rumayn lahaayeen Ilaahay, si dhaba u rumayn lahaayeen oo Ilaahay xuduudiisa ay ilaalin lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard, cirka iyo dhulka baraka ugu furi lahayn. Ahlu kitaab saas ku Ilaahay ku yidhi, walow anna ahlulkitaabi aamanuu wattaquu, iyagana Ilaahay badbaadi lahaayeen. Ilaahay aynu ka cabsanno, diinta Islaamka Ilaahay noo soo dejiyey oo Ilaahay nagu sharfay aynu baranno, aynu ogaano. Horta ogaanshaha ugu horreeya, kadibna qof walbo intaad kaga dhaqmi karta kaga dhaqan. Wa innahu la dikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Ilahay saasuu leeyahay. Kitaabkan wuxuu ku yahay sharaf adiga iyo tolkaaba sharaf u yahay. Wax lasoo tijaabiyey waaye, lasoo tijaabiyey muslimiinta markay muslimiin dhab ahaayeen, adduunkana ayagaa u sarreeyey, aakhirana waa naga ficnaayeen. Wax macnaha wax la hubo waa macnaha maana wax oo maaha theory maaha, wax practical. Intaasoo qarni yaa muslimiintu diinta Ilaahay markay raaceen, Ilaahay cizi buu siiyey, adduunka sharafay ku noolaayeen, aakhira Ilahay ma fiican buu Ilaahay ka rajaynaya. Ayagoo iscunaya oo bahallo ah oo dugaag ah oo qofba qofkuula uu dilayo yaa Ilaahay Nebi Maxamed soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay nabigaas u soo saaray, nebiyu raxma yaa oo Ilaahay intuu ku ciseeyey wax ka yar 50 sano ka yar yuu adduunka dhawaa ku bedelay. Saxaabadiisii qarni ka yar waxay qabsadeen adduunka dhan ayagaa qabsaday. Marka walaalayaal, waxaan in dardaarmayaa, wa innahu la dikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluun. Diintaas aynu dhab u aaminno in Ilaahaygiina abuurtay, Ilaahayga cirka abuuray, dhulka abuuray, hawada abuuray, buuraha abuuray, inuu soo deji aan aamino. Kitaabun fusilat aayaatuhu min ladun xakiimin khabiir baa ku qoran Qur-aanka. Kitaabka inuu soo dejiye Allah xilmi leh, aqoon leh, khabiir ah uu soo dejiyey oo waxa wax noloshayda ku hagaagaleed ay ku jiraan uu ku qoray, aynu aamino. Waa sheeganaynaa in aaminsannahay, laakiin si dhab aan u aamino. Ficilka ayaa aaminaaddu waa ficilka waaye. In afka tidhaahdo aaminsanahay waxaa ka asala dhaqankaaga. In badanoo annaga naga mid ah diinta sax waan aaminsan, runta saas weeye, waanu akhrisanaa, waa sheeganaa, laakiin dhab uma aaminsan. Haddaanu muslimiin dhab ahaan lahayn, waxa aan ku jirno kumaana jirnayn. Anu waxaan isleeyahay meesha dhibaatada ka timid waa halkaas weeye. Wax allaa dhibaato dhan halkaas waxaa ka farcaya dhibkana haysto dhan: dowlad xumada, tafaraaruqa, ishaysiga, Colaadda, qabyaaladda, qurunka oo dhan waxaase ka farcamaya. Marka dad islaam oo run ah oo hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan aynu noqonno. Haddaan anagu hagaagno, madaxda waa noo hagaagaysa, waddanku waa noo hagaagayaa, barwaaqaanu helayna, adduunka cizaan ku noolaanaynaa, aakhire sharafaan ku noolaanayna. Etoobiyaan nama soo damci karo haddaan muslimiinna, cadow kale nama soo damci karo haddaan ana muslimiin noqonno. Ilaahay aynu ka cabsanno oo diintanada aan dhab u aaminno, dalkayaga aanu aaminno, dadkayaga aanu aaminno. Mowduuca kale aan rabay aan ka sheega waxay tahay, Ilahay waxaan ka baryayaa dadka madaxda Ilahay noo hagaajiyo. Ilaahay duceeye. Ninba saalixa ah ayaa wuxuu dhihi jiraa la yidhi, axad saalixiin, haddaan ogahay hal duco laga aqbalayo, waxaan ugu dayn lahaa ninka amiirka ah u ducayn lahaa. Annaga dhaqankaas ma naqaano. Dadka qaarkood waxaa weye inay inkaaraan baa dhici karta. War haddaad inkaarto, yaad inkaaraysa? Naftaadaa inkaaraysa. Marka ah loo duceeyo, qof walba uu duceeyo, waa Ramadaan. Allahuma aslix a'immatana wa wulaata umuurina, allahuma alif bayna quluubihim wa aslix daata bayn. Ilaahay dad saalixiin oo wanaagsan Ilaahay noo dhibo. Mowduuca kale aan rabay aan ka hadlo waxaa weeye waa mas-uuliyadda. Nabig wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof kastoo idin ka mida waa mas-uul. Waxay loo dhiibay oo Ilaahay u dhiibay baa la weydiin doonaa maalinta qiyaamo. Waxyaalaha aan mas-uul ka mid aha waxaa ka mid a, qof walba reer buu leeyahay, carruur buu leeyahay, xil baa ka saaran. Ilaah idinku dhaariyee, markaad magaalada dhex martaan, carruurta meesha yaacaysa oo dadka dhagxinaysa oo ayaga isdilaya oo ulaha wata, mid aan 10 sano jiro toorri wata arkaysa, dadka macirka ka yimaadeen mise annaga dhalnin maha? Ilaahay ayna ka cabsanno. Ilaahay nimcada uuna siiyey aan ku shukrino, qiimaheeda aan dareenno. Awlaadda qof walba samaysan kara ma jiro, Ilaah baa baxsha, waa hadiyad Ilaahay bixiyo waay. Lilaahi mulku samaawaati waalardi, yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaahan wayahabu liman yashaau dukuur. Ilaahay wuu ka cabiray hibo. Ya waxaad shaqaysata ma aha, waxaad tabcan karta ma aha, say ku abuurmeen ma taqaanid. Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Waa beer aad abuuranayso, qof adigoo kale ah oo kuu eg baa Ilaahay ku siinaya. Cimrigaagii oo Ilaahay dheeraynaya waayo, awooddaadii Ilaahay badinaya waayo, gacmahaagoo la badinayo wey, maskaxdaadoo la badinayo wey. Inaan marka ku cayaarno, Ilaahay ku dhaariya, xaq miya? Inaan tarbiyayn awlaadda iyada sax miya? Haddaad ilmahaada dayacdid, maxaa ka sugaysaa? Marka dhibka ugu horeeya aday kaa bilaabayaan, aday ku dhibaataynayaan, dariska dhibaataynayaan, aakhiray ku dhibaataynayaan. Waa lagu weydiinaya qiyaamo. Wuu ku soo qabsan ilmahaaga, maxkamaddaa la tegayaa. Wuxuu leeyahay: Ilaahay oo ninkaan saa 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 xaqayga ima goofin, ima tarbiyayn, Qur-aan ima barin, diinta ima barin, akhlaaqda ima barin. Marka waxaa ogaataa adduunkan dhib buu kuu noqon, aakhirana dhib buu kuu noqonayaa. Haddii aad hagaajiso, adduunkan wuxuu kuu noqonayaa nimca, quratalcayn buu kuu noqon. Markaad dhimatana waxaa weeye camal saalixa, duco, sadaqo, khayr, wanaag buu ku soo jeedaya. Meeshuu mar waxaa leeyahay ina heb Ilaahu khayrsi. Yaa walaalayaal, Ilahay aan ka cabsan, walaalayaal, Ilahay aan ka cabsan. Ummadda waxaa lagu qiimeeyaa shabaabkeeda. Haddii shabaabkeedu hagaagsan yahay, ummaddaas mustaqbal fiican bay leedahay. Haddii shabaabkeedu khaldan yahayna, ummaddaas rajadeedu waa yarta. Waa tegaynaa, yaan uga tegaynaa waddanka? Yaan rabnaa inay waddankaas sii maamulaan? Yaan rabnaa inay si ilaaliyaan? Yaan rabnaa diintan aan ku dhaqmayno iyo dhaqankan aan leenahay iyo luqadan iyo dadnimada aan leenahay inay sii jirto? Yaan rabnaa inay sii tarjumaan? Qof walba xil iska saar, ilmahaaga xil baa kaa saaran. Ilaahay wuu ku weydiin doonaa. Ilaahay hortiisa markaad tagto adoo qaawan oo cagacad oo faqiir ah oo buuriqab ah, Ilaahay su-aalaha ku weydiin waxaa ka mid a owlaadaadii waxaa ku samaysa lagu weydiinaya. Xaqooda inaad u oofisay, inaad dayacdo lagu weydiinaya. Xaqa u horeeya ay kugu leeyihiinna waa diinta inaad bartid oo dhaqanka saxda aad bartid oo edabta aad bartid.
Waxyaalaha dayaca yarka ay dhaca waxaa ka mid ah, dhowr jeer baa maxado inta laga jeediyey. Ani waxaan isleeyahay mas-uuliyadda u weyn waa waalidka waay. Guriga waa laga soo tagayaa, ilmihiisii qofka ma oga meelay jiraan, kama warhayo maxay sameeyaan, kama warhayo. Diinta Islaamka xoolahayna ogolayn in la dayaco. Neefka aada leedahay oo ariga ah xaq wuxuu kugu leeyahay inaad cabitaan siisid, inaad cunto siisid, inaad hoy siisid buu xaq kugu leeyahay. Kitaabka minhaajka ah bay ku qoranta, minhaajkaba aan akhrisanno bay ku qoranta. Haddaad xoolo leedahay, neefka ariga ah saart kama yeeli kartid. Dadkan xoolaha suuq kusoo daynaya waa khalad wey, diinta Islaamka ma qabto. Bini aadmigii xaggee joogaan marka? Xoolihii haddaan lagu ogolay inaad dayacdid, ya adiga bini aadmi xaggee joogaa? Hadda ka hor baa waxaa dhacday Cumar bin Khadaab xilligiisii radi allahu canhu, yaa waxaa dhacday nin baa soo dacwooday. Wuxuu ka soo dacwooday wiilkiisa, wuxuu yidhi wiilkaanu caasibi ugu noqday. Wiilkii baa loo yeeray. Markii la waraystay wuxuu yidhi, amiir almu'miniin, aabbahay wuxuu dhahay intaana aniga caaq ku noqon, isaga caaq ugu noqdo. Dhowr shay buu sheegay, waxaan ka xasuustaa wuxuu yidhi hooyo fiican iima doorin marka hore, hooyo fiican iima doorin, saaniyan magac fiican ima bixin. Wuxuu u bixiyey doorshaanka baalka la yidhaahdo wuxuu u bixiyey. Taariikhtan tii saddexaad ma xasuusto in wax baran baynu amanaya. Marka walaalayaalow waxaad samaysaa, marka wuxuu dhahay tag buu yidhi Cumar, bax buu yidhi, odagii adaa caaq ku noqday, intuusan asaga caaq kuu noqon adaa ku caaq sameeyey. Marka walaalayaal, Ilahay aan ka cabsanno oo xil aan iska saarno oo wax aan qaban karno aan qaban. Intaa bibita fadhin lahayd, intaa fadhi kubirad fadhin lahayd, gurigaaga tag, ilmahaaga ka warhay. Ilmahaaga maxay sameeyaan, xaggay joogaan, wax ma bartaan, akhlaaq ma leeyihiin? Ilahay aanu ka cabsanno subxana wa tacaala. Markay dariska soo dhibaateeyaan ama ayaga soo dhibaateeyo, markaasaa in lagu arkaa dhici karta. Sheekh Axmed Xasan khayr Allah siiyo wuxuu dhihi jiray hadalkiis muxaadaris waxaan ka xasuustaa ku soo daray laba waqti buu yidhi miyaa ma aqaanaya waalidka la arkaa waa markii ay wax geystaan ama dhib loo geysto. Waa run, ilmaha marka dhaawac soo gaaro waalidkaa soo ordaya, markaas waalidya oo inta horis xagee jirta, ya inta horeys xagee waa jirtay markii asaga la dhibaateeyey ama dhib gaaray, maxaa u ordaysa oo carcaraysa? Dhibkan adaa ka shaqeey, qayb baa ka tag. Waxaan kaloo idin sheegay walaalayaalow, ciid baa soo dhow, Ilaahay nabadha nagu gaarsiiyo, Ramadaankan Allah naga aqbalo, cadaabka Ilaahay naga xoreeyo, Ilahay cadaabkiisa naga xoreeyo, Ilahay cadaabkiisa naga xoreeyo. Dad waxaa jira keena bistoolooyinka kuusha ka dhacayso iyo mid iftiin ka baxaya, iftiin laser la yidhaahdaa ka baxaya, iyo mid baaruud ka qarxaysa. Aniga dhakhtarkaan ahay, waan joogaa, waan shaqeeyaa, maalin walba ciid kasta intaasoo ilmoo dhibaatsan laynoo keenaa. Ya waa in xanuunjisaa, aad baan uga xumaana. Ilmo yar yar ma kala garan karo waxaan waa dhibi keenayaan ama dhibaato ku keenan, ma fahmi karo. Annagaa mas-uulka ah inaan u keenna waa khalad. Ninka taajirka ah Ilaahay inuu ka cabsado weeye, ummadda Islaamka wax dhibaataynaya isu keeni weeye. Ganacsiga qofka markuu samaysanayo xor ma aha, waa inuu ummaddiisa ka fikiraa, ummaddiisa wax anfacay waa inuu keena, waxaan dhibaato u geynayn waa inuu keena. Diintooda iyo dunyadooda labada waa inuu ka ilaaliya. Dhar foolxun inaa soo gado waa xaaraan, dhar macnaha diintooda xumaynaya inaa soo gado waa xaaraan ka taajirto. Inaad u keento wax ilmihii dhibaataynaya, kuwa baad u keentay, inta ilmo indhaha ku beela adiga waa lagu weydiinaya, dembiga qayb baa ka tag. Waalidkii u gaday dembiga qayb buu ku leeyahay. Marka Ilahay aan ka cabsanno, baashaas ha la joojiyo, yaan la gadin, yaan la keenin waddanka, yaan la keenin. Ilahay aan ka cabsanno, owlaadayada aan ilaashanno. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.